Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi Jubbaland ayaa howlgallo kala duwan ka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay deegaanada hoos yimaada ee maamulkaasi Jubbaland, iyadoo ciidamadan ay soo bandhigeen tiro miinooyin ah, sidoo kalena ay sheegeen markaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sameynayeen deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa dabcan ciidamadu waxay dhanka kale ay sheegeen inay ku qabteen miinooyin dhowr ah oo ay markaa Al-Shabaab doonayeen inay ku farsameeyaan deegaanadaasi. Saraakiisha amniga ee maamulkaasi Jubbaland ayaa dabcan waxa ay sheegeen in meydad gaaraya 50 meyd ah oo ka tirsan Al-Shabaab ah, sidoo kalena ay ku dileen dagaalkii ka dhacay markaasi deegaanadaasi ay usoo gudbiyeen deegaanka Raaskambooni, iyadoo islamarkaana ciidamadan ay si cada u sheegeen inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Jubbaland ayaa duulaan ka dhana Al-Shabaab ku qaaday muddooyinkii ugu dambeeyay, iyadoo islamarkaana ciidamadeedu ay sii adkeynayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.